Nicmada amnigaynu haysanno ilaalinteedu waa waajib, ku mahadnaqeeduna waa waajib. Waxaad moodaa dhowaanaha dambe inay kacayaan da'yar aan u aabe eelayn ama aan ka fiirsanayn cawaaqibta iyo cidhibaha ay leedahay arrimaha ay ku kacayaan, ama laga yaabo shay markaa miqyaaskiisu wax yar yahay inuu weynayso saaro oo baraha bulshada iyo miidiyaha uu la ordo isagoo weyneynaya o boonbooninaya, aan ka fikirayn hadalkani caaqibo xumida uu keeni karo ama ficilkani cidhib xumida uu ku keeni karo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimadiisaba. Waynu ogsoonnahay da'yartu inay waxa weeye xogagaal badan aanay ahayn, ama inta nin weyni garanaya aanay garanayn. Cidda se la rabo inay caqli u noqotaa waa dadka waaweyn. Inay caqli iyo cilmi ku dabaasho cidda la rabaa waa hormuudka dalka iyo dadka markaa waxgaradka ah ee indheer garadka ah, aabbaha iyo hooyada, odayaasha, culummada, madaxda, dadka la rabo inay ummadda isu joojiyaan ee u caqli celiyaan kuwa wey. Waajibka ugu badanna cidduu saaran iyaga wey. Daayarta waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idin soo gaadhsiiyey xilli aad haysataan ammaan. Qaar badan oo kayrkiinihii intaad haysataan rubuceeda aanay haysan. Nabad baa wax ku barataan, nabad baa wax ku cuntaan, nabad baa wax ku cabtaan, nabadda ayaa ku seexataan oo ku soo toostaan, nabad baad ku shaqo tagtaan ama laydinku shaqo tagaa. Nabadda ha iskaga ciyaarina, hana iska burburinina. Wixii ku dhacay iskuullada iyo dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa qaarkood, sida Nuuraddiin iyo Salaame iyo, waa arkaynay da'yar yar yar oo dhowr iyo toban jiro ahi inay hantiyo iyo mumtalakaad iyagu ay u mudan yihiin lahaanshaheeda, iyagu ay ugu mudan yihiin inay burburinayeen. Oo wax inagu cusub, horey inoomay soo marin. Waa arki jirnay arday gadooda, laakiin arday gadooda oo bannaanka ka hadashay arki jirnay. Arday agabkay wax ku dhiganaysay burburisa hore umaynan arag. Oo arrin nagu cusub. Haddaan laga hor qaban, haddaan laga horteginna, waa laga yaaba inay caaqiba xum yeelato. Balaaya daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aragtiyo kala duwan ka qabaan, ama waxay u arkayaan arday cawday ama arday iskuul diiday. Waa laga yaabaa sidaa inay ku bilaabanto, laakiin inay sidaa ku joogsanaysa yaa huba, yaa damaanad qaadi karaa? Oo cidna weeye. Marka fidnadu markay aloosanto waa la damiyaa ee lama daawado. Daayarta waxaan leeyahay, aqoonta aad baranaysaan eed u kallahaysaan ee waalidkiin idinku soo tabcayo, waxay midhaheedu ku xidhan tahay cidda wax idiin dhigaysa xurmada aad u haysaan. Waana macruuf oo culummadu markay ka warrameen aadaabta ardayga waxay yidhahdeen waxaa kow kaa ixtiraamu mucallimih, cidda wax u dhigaysa inuu ixtiraamo. Ardayba ardayga uu uga ixtiraam badan yahay baraha waxbarashadiisa iyo cidda markaa waxbaraysa, aqoonta siinaysa, ayaa cilmiga uu reebaya iyo dhaxalka uu macallinka kala hadhaya ka waxtar badan yahay. Laa shaka fi dalik. Waxaa badan arday badan oo macallinkoodii dhaaftay iyagoo weli ardaynimadii ku jira, cilmigoodaa midho yeeshay oo midheeyey, si deg dega u midheeyey. Marka xurmada macallinku waa waajib ardayga saaran weeye. Macallinkuna waa kalab walwaalid, waa murabbi. Waxaa lagu aaminay wax qof helo ama hanti qof la siiyo wuxuu ugu qiimo badnaa oo naf ibni aadama ah. Waalidku wuxuu ku aaminay quluubtii carruurtiisa, wuxuu ku aaminay tarbiyadii ubadkiisa. Waa inuu waajibka uga soo baxaa sida ugu habboon ee Allah iyo rasuulkiisuba raalli ka yihiin, bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana uu ku islaaxinayo, ku wanaajinayo. Macallinkana taasaa saaran. Ardayda waxaan leeyahay, fursadaha waxbarasho iyo fursadaha aad haysataan ee wanaag iyo amni iyo horumarka aad u socotaan gacmihiina ha ku burburinina. Dadka mas-uuliyiintuna mas-uuliyaddooda ha qaataan. Mas-uulnimadu ma aha dembi dhacay inaad marka hore dembiga aad waxa weeye hakiso ayay mas-uuliyaddu dhigaysaa, ee dembi dhacay yaa riday intaad baadhayso inaad mid kala riddo ma aha. Wasaaradda waxbarashadu, Ilaahay baa laga baqaa marka runta la sheego, ma hayso waajibaad badanoo loo xil saaray, way ka lunsantay dariiqeeda. Waa wasaaradda keliya ee dariiq saxa oo ardayga elementaryga fadhiya ama fadhiya waxa weeyaan dugsiga hoose ilaa ka dugsiga sare ilaa ka jaamacaddu kusoo hagaagaan lahayd. Wasiir waliba maalintuu qabsado wuxuu maskaxdiisa ka helu ku maamulaya. Taasina daayartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso. Daayartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso.
Hadalladii ka soo baxayay mas-uuliyiinta qaar afkooduna waa hadallo dabka baxaya gaas kusii shubaya een dawo u noqonayn. Ardayda yaa la addoonsan, ardaydu addooma maha. Macnaheedu waxay sameeyeen sax weeyaan macnaheedu, taasina waa qalad wey. Hadduu u badheedhayna waxun buu u badheedhay, haddaanu u badheedhin oo ay ka noqotay wax wanaaji isagoo isleh inay markaa hoos martana, waa hadal u baahan sicid hadalka noocaasi. Marka walaalayaal, da'yarta waxaan leeyahay, waa dhawaaqyada beenta. Waxaan arkayey qaar ku qoraya Facebookyada iskuullo kale intay magacaabeen, iskuul hebel iyo iskuul hebel maxay iyagu u kici laayihiin, waa la haystayaal, saasuu leeyahy. Macnaha kuwii hore ee kacay way saxsan yihiin, kuwa kalena ha raacan wey. Ardaydu hadday fidnada iyo fawdada ay bilaabaan, fawdadoodu ma hakato. Dowlado waaweyn bay rideen ardaydu. Maanta waxay ku mudaharaadayaan iskuul, berriyagoo dowladda ku mudaharaadaya la arki doonaa. Maanta iskuul bay leeyihiin dooni mayno, berriyagoo madaxweynaha dooni mayno labaa la arki doonaa. Waa fitno hurudda haddii la toosiyo waa wejiyo badan, dad badan baa siyaalo kala duwan uga faa'idaysan doona. Dowladdu il dheer ha u yeelata arrinta noocaasiya, yaani mood inay hebel iyo heblaayo ama hebel la gaara ku kooban tahay, staa ayaan laga fahmin. Waa in markaa si dheer loo fikiraa oo si dhow aan loo fikirin. Ilahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba inuu inoo wanaajiyo, da'yarta Ilahay inuu inoo hagaajiyo, waalidkuna inay xil iska saaraan inay ubadkooda waaniyaan oo wax u sheegaan. Da'yartana waxaan leeyahay, tacab baa laydin geliyey oo dalkii dadkiinu idin geliyeen oo waalidkiin idin geliyeen oo barayaashiinu idin geliyeen oo xukuumaddiinu idin gelisay. Tacabkaa inaad ka midho dhalisaan ku dadaala, tacabkaa khasaarina. Geed curdinaad tihiin, yaan biqilka laydinku goosan ee geed jirid weyn oo damal oo la hadhsado saad u noqon lahaydeen falowgeed qabta. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslix caaqibatana fi الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا وشبابنا ورجالنا وشيوخنا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل ولاة أمرنا ولاة خير وبركة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم رحمة على شعبهم واجعلهم لأوليائك أنصارا وعلى أعدائك سيوفا شهيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم.